Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaaloo dhan nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne?
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidan taabacsan wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo halkaasi gaaray iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku daba jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta shir jaraa'id qabtay, si adagna uga hadlay xaaladda ay ku jirto Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka ah, iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku daawan doontaan barnaamijkeena xulashada wararka. Hase ahaatee marka hore aan ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa howlgallo ballaaran ay ka bilaabeen deegaanka Gubadle, iyagoo halkaasi ku tuhmaya ciidamo taabacsan wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kadibna ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ayaa halkaasi ka baxay, iyagoo oo u baxay banaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada Haramcad ayaa intaasi kadib ka daba baxay, iyadoo oo la sheegayo in isku dhac kooban uu ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee ciidamadaasi oo gaaray degmada Cadale ayaa la sheegayaa hadda in halkaasi xiisad culus ay ka taagan tahay oo looga daba tegay ciidamadaasi taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Soomaalidu oo ay taqaano 30 jir 30 milyan haysta. Ninkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay hoteelkiisii ay la wareegtay 2 maalin ka hor markii dagaal ka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Hase ahaatee mid ka mid a salaadiinta ama ogaasyada beesha Harti Abgaal ayaa si adag uga hadlay arrintan, wuxuuna sheegay inaan marnaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aan looga dulqaadan doonin xaaladda ay ka wadaan gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee ay beeshaasi degto.
Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaaloo dhan nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya shabaab ah oo u galay kuwii kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Gubadley ee ciidamadii xaquuqdirarka ee macaawisleyda ahaa lagu qaaday ayagoo sii socdo oo deegaanadii ay shalayba markii ay joogeen ka yimaadeen ama deegaanadoodii aaday, markii ay maqleen in lasoo weerarayo xaggaas si nabad ah u baxeen, in laga daba tegey, la weeraray. Maanta waxaan rabaa bal madaxweyne Xasan inaan faro xasuusiyo. Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beesho beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaaloo dhan nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Macaawiisleydii waxaad tidhahdaa Cabdulaahi yaa idinkaga mas-uul ah? Cabdulaahi Maxamed Nuur waa kuu soo dirnay, waa la shaqaysay, hubaa la geday, qarashaa la galay. Macaawiisleydii dhalinyaradii waxaa laga soo arooriyey deegaanadoodii ayagoo oortooda dhaansanayo, beerahooda falanayo, gurigooda joogo, waalidkood laga soo waday, la leeyahay waxaad la dagaalamaysiin shabaab ee soo baxa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Weli ilaa hadda wax xaquuqa maysan helin. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa khawaariij oo waa al-shabaab, waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Aniga la hadli maayo kuwa dadka iska hor keenaya ee qabiilka iska hor keenaya la hadli maayo. Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya shabaab ah oo u galay kuwii kale.
Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Maxaa shalay noogu dirtay, madaxweyne, oo tiraahday halay soo aruuriyo macawisley aan kula dagaalamo dadkan, qabiil walba aagiisaa xirto? Maxaa noo tiri, madaxweyne, haddii ciyaalkii dhalinyartii ahay ay naftooda haligeen xagga ay oo ka yaallo dhibaata ay ka taalay, dhulkooda ku naqan karin oo Shabaab u joogo, maanta ay yimideen, ay soo galeen, ay magaaladii joogeen oo magaaladan cuntadoodii iyo raashinkoodii beesha ay dhiibaysay, ay aruurinaysay oo xaquuq la'aan ah, maanta mar in la yidhaahdo goormay noqdeen Shabaab, goormay noqdeen maleeshiyaad cadow ah? Shalay adoo madaxweynihii xilligaas, madaxweynihii qaranka adigoo ah ayaa noo wacdo, Cadalo noogu wacday, tirahda saas suubiya. Maanta nama qabata, madaxweyne, inuu wasiirkaaga gaashaandhigga yidhaahdo waa Shabaab oo waa la duqeynaa ama saana la yeelaa. Dad hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane, beegsi gaara ay naqane. Waxaan ka digaa beegsigaas gaarka ah. Dadku waa dad walaalo, waa ehel, yaan la isku dirin, yaan la iska horkeenin. Aniga intaasaan rabaa inaan dhaho maanta, madaxweynow, arrintaas haddaadan ogeyn, hadda ogow.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta shir jaraa'id ku qabteen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay marxaladda kala guurka ah iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu usha dhulka dhigo oo loo baahan yahay tala guud oo dalka uu yeesho iyo dalka in laga jiheeyo xaaladdan kala guurka ah iyo inuu ogolaado doorasho lagula tartami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee weli Villa Soomaaliya fadhiye. Waxa uu sheegay inuu gogol uu dhigi doono, gogoshaasna isaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga wada hadli doonaan xaaladda cakiran ee hadda Soomaaliya ay wajahayso iyo nooca doorasho ee loo baahan yahay ee hadda Soomaaliya ka dhici karta. Waxaa kaloo uu sheegay inaan marnaba loo baahnayn in taliyayaasha ciidamada iyo weliba raggii ciidanka soo xukumay in hadda madaxa la isu geliyo oo iyagu ay isweeraraan, taasi oo uu ku tilmaamay qaladkii ugu weynaa ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliya hadda joogta ay samayso. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in ciidamada siyaasadda laga dhex saaro oo aan siyaasadda iyo kala aragti duwanaanta u dhexaysa siyaasiyiinta aan ciidamada la soo gelin. Sidaas darteedna loo baahan yahay in taliyayaasha iyo weliba ciidanka laga ilaaliyo arrimaha siyaasadda, iyaga dhexdoodana aan la isku dilin.
Ahaa maaha ninka weeraraya, taliyaha hadda weeraraya, sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo? Hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha, chain of commandka dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeeley ciidankaani ciidan la isku gegeeyey oo weli, maxaan ku idhaahdaa, la isku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa.